Askariga waa ka xumahay in oo dhib loo geysto, laakiin askarta waayo loo soo geliyey. Askari ninkan seyribis oo haystaa, madaduu dilaaya, ma basooloo watay, ma ulow watay, ma xataa microphone ma u googooyey.
Sharci maana Xeerkiina muxuu dhigaya askarta in gudaha soo
In la buuqo oo isku feer gacantayda anigu hadda ka hor waa jabtay, baarlamaanay ku dhex jabtay.
Waay. Waay.
Way og yihiin dadkoo dhan.
Dadaa feeraysa.
Maya, anoo meel fadhiya kursi inta lasoo qaatay gacanta aan siiga dhigay.
Waay. Ah, waay.
Xaqiiqatan waa la ogyahay, dadkoona waa ogyihiin. Baarlamaanka wixii ka dhacay ma ogeed xilligii Imbagaati wixii ka dhacay la isku tumay oo mar walba baarlamaanada caalamka mahena oo waxa istumo oo kala cararo. Ciidankan xaggee loo wadaa? Yaa amray? Yaa soo geliyey? Guddoomiyaha wuxuu wataa security dhar cad oo wataa. Yaa wax yeelay ninka guddoomiyaha? Guddoomiyaha ma oga miya isaga xildhibaan aniga ila midda inuu yahay? Bas wuxuu i dheer yahay inaan cod siiyey meesha ii fadhiisi ijeergare aan iri, intaasuu i dheer yahay. Ee ima dheero in muxuu ahay aniga liiga ilaaliyo in waxaan la sameeyo ima dheero. Marka xaqiiqda dhabta ah ayaa la rabaa, ma ogtahay?
Buuqa iyo firimbiga markaa la dhaafaa leeda, sanadka horena waa diidaneedeen.
May, buuq iyo firimbi aniga mar walbaba aniga fiir, waxaan ku iri maalintii 6da bisha ay ahayd aan ku iri Sheekh Aadanow, doodii madaxweynaha codsigiisii aan ka doodno. Fiir, madaxweynaha wuxuu dhahay waxaan idiin rabaa wax weyn inaan idiin keeno, waxaan rabaa bil inaad isii siino. Waana baxay. Waxa weyn maxaa yihiin inaan iska weydiino maho. Haddii sharci ay noqoto, sharciga sharci 2da bilood oo ugu horeysa unbaa la keeni karaa inaan dhahoon ka doodo, soo maha? Kadib cod loo qaada markii la doodo, soo maha? Madaxweynaha codsigiisa gacanta anoo taagan ayaan waxaan ku yidhi Sheekh Aadanow, horta khayr sharciga horta sameeyo haysaa, laakiin anigu baarlamaanka maanta uu ii xirmay, waa ii xiran yahay. Taas macnaheeda xaquuqdayda waaye fasaxa, xaquuq ana aan leeyahay qofna ma qaadi karo.
Ma ka qayb galan miya maalinka u dambeysay?
Maya, 6dii bisha igu dambaysa aniga kama qayb gelin.
Maalinka aad u dambeysay maada joogin?
War maya, aniga firimbi iyo waxaas iyo shaqadayda maaha.
Waay.
Maalinta an sharciga fiir, dastuurka iyo xeeroosaad koraan ka xafisanahay. Xaquuq ana aan leeyahay Aadan ma qaadi karo oon aniga u coday noon bixinin ma qaadi karo.
Laakiin soo
Ama wax loo dhan yahay liiga qaadin.
Soo dalkii la badbaadin lahayo doorashada qofkii codkii wixii laga shaqeyn lahaa olihii qaran oo lagu igmaday inaad ka jiifato soo kama dhigna?
War niyo waad waalantahay. War maxaa badbaadina?
Soo dalka
Tanaaba qasa tanaaba wadankii boholka ridide.
Dhanka kale dadka aad matalayso soo kuma arki karaan.
Boholka ridid waay dadkaygu dadkayga wax
Arrimihii arrimihii dadkaaga masiirkooda looga hadli lahaa haddaaba ka maqantaho fasax iskaa aad goosatay.
Maya, baarlamaanka waqtigiisa xirmay.
Soo kursiga matalaadiisa dhibaato kuma
Fiir, 4 biloodaan soo shaqaynayna, waqtigiisa waqtigaas ku ekaa. Mana doonayo in wax dalkeena daamaj garaynayo oo ummaddeena iska horkeenayo inaan ka shaqeeyo, taasaa dembi ah. Dhaartii aan dhaartiyaan i qabanayso weliba. Anigu waxaan ilaashanayaa dhaartii aan dhaartay aan ilaashanayaa, waxaan ilaalsanayaa muxuu ahay capabilitygayga aan uleeyahay inaan xildhibaan muddo badan kusoo jiray oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa ay ku filan tahay inaan ahay aan ilaashanayaa. Ma rabo inaan boodbooday oo muxuu ahay dad muxuu ahay siyaasadda ku cusub camal aan u dhaqmo. Anigu waxaan aaminsanahay god weyn weyn oon laga soo bixi karin ayuu aadamadooda ku riday masiirkii ummadda Soomaaliyeed, asaana la rabaa inuu kasoo saaro.
Ma la xisaabtantaan haddiiba aad saas u hadlayso?
Danay u imaanay in lala xisaabtamo, danay u imaanay. Halka cilidoona haystaan kuu sheegaa oo madaxweynahana is ogyahay, guddoomiyahana is ogyahay, 70 wasiir oo qaarkood ay niic yihiin oo wasiir ku-xigeen, wasiir dowle ay yihiin ayaa golihii wasiirada laga wada dhigay. Haddaadna adiga wasiir ahayn xilka waa laga qaadaa, xildhibaan haddaadna ahayn xilka waa laga qaadaa, mid xildhibaan ha la keenaa. Haddaadna xildhibaan ahayn xilka waa laga qaadaa, mid xildhibaan ha la keenaa. Maxaa loogu dan leh? In muxuu ahay baarlamaanka lagu kala jebiyo doodihiisa, sharci ahaantiisa, waxaasoo dhan in lagu daamaj gareeyo. Waxaa fiir maalintii Khamiista, fiir bariisa, bariisa, fiir.
Oran karaa shaqooyinkii dowladda,
Fiir, fiir. Fiir, fiir bariis, wax yar, wax yar. Maalinta Khamiista ah xafiiskii ra-iisul wasaaraha lagu shiraa.
Maalinta muxuu ahaay sabdiga ene baarlamaankiyaa la keenaa, aqalkii sare xoogaa ah iyo bahalkii iyo dhalinyaro iyo wax baa laisku keenaa. Waxaa leeyahay 170, 170. Weligayn dib u fiirsada, 140 ka horanka asdhaafi waay. Maantana 170 aan waxba diidin, waxna aan ka aamusin ayaa 100% waa ansaxaysa lagu leeyahay. Qalad waay.
Ilaa waxaan rabaa inaa ii sheegto, maadaama madaxweynaha dalka uu isaga mas-uul ka yahay, xukuumaddina ay tahay, ha iga dhexgalan warkay, xukuumaddan ay tahay xukuumaddii shaqooyinka dalka waday, maxaa diidaya ajandaheeda haddiiba ay marsiin karta baarlamaanka ajandooyinkii dalkan lagu hagi lahaa, hadday inta soo diyaarisa oo codka aad ku kala baxdaan oo codkooda idinka guuleystaan, maxaa diidi karaa?
Aan wax yar kuu sheego.
Firimbiga ku fac noqonaysa soo
Waa saxe, waa saxe, aan kuu sheego. Annagu waxaan nahay saddex hay'adood. Dalkeena wuxuu leeyahay saddex hay'adood. Saddexdaas hay'adood waxaa loogu talagalay check and balance inay isku sameeyaan. Lama rabo golihii baarlamaanka in wasiiro laga wada dhigo oo kadibna ii dhegeysiya. Horta adiga aan kaa hadle, ani aan kaa hadlo, ani aan kaa hadlo, ani aan kaa hadlo, ani aan kaa hadlo.
Waay, sharciga waxaa soo saari weyseen. Waay.
In golihii baarlamaanka adoo muwaadin in lagu yidhahdo ada xildhibaan mihida iska bax ee xildhibaan la keensado oo golihii baarlamaanka muxuu ahaay la kala qaybiyo, sax maaha. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay sharci keensato waktiga loogu talagalay, 2da bilood oo ugu horeeya ay keensato. Aan si waxaan ka shaqaynay oo weliba aniga guddigayga uu ka shaqeeyey, muxuu ahaay sharciga la yiraahdo muxuu ahaay la dagaalanka argagixisada, oo intii baarlamaan ahayd aan la rafaadaynin oo aan kurwayn ayaan kasoo shaqaynay. Shuruuc ka ad adag ayaan kasoo shaqaynay. Waaba loo ogol yahay, waa annagay waajib nagu tahay in shuruucda dalka u baahan yahay loo midkeeye. Maxaa loo qasbaa? Waxaa loo qasbaa makuu sheegaa? Shaatiyaa la rabaa in la tasho, taasna agtaayna kama soconayso.
Awoodaha baarlamaanka waxaan ku yidhi, haddiiba baarlamaanka lidinkaga awood bata.
Yaa looga awood badan yahay? Baarlamaanka warankiisa xataa ma buuxsamin.
Hadda soo adiga ma lahayn wasiiraday u badan yihiin, wasiir ku-xigeenadii iyo xildhibaanada.
70 waaye.
De haddiiba sharciga
Baarlamaankii oo xiran 70 wasiir in la fadhiisiyo.
Horta ma sharci diidayo?
Fiir, Baarlamaankii oo xiran 70 wasiir in la fadhiisiyo oo aqalka sare oo 20 lagu soo daro, la yidhaah 170. Fiiri, madaxweynaha waa in laga doodaa wixii.
Waa aqbasheen laakiin.
Maya, ma aqbalin, ma aqbalin, ma aqbalin. Annagoo taagan oo dhehina ha laga doodo, guddoomiyaha aqalka sare bisaa yiri xildhibaanada microfonka loo furo ha doodaan. Aadmadoo miiskuu ku dhuftay, wuxuu yiri shirku waa xariya. Sax miya? Sax ma?
Dad baa taageersanaan Soomaaliya haddaad
Oo hadda fiiri, inay wax badan taageersan yihiin, inay wax yar taageersan yihiin. Fiiri, waa la coday oo la tirinayna. Ka warna adiga aadamadooba tanas dhigaya sanadkan si caadi ah mar kalaa laga xisaabtami doonaa. Laakiin xaqiiqatan waxaa waaye qaska madaxweynuhu waa nin professional oo hadda ka hor madaxweyne soo noqday. Dalkan qas uma fiicno, dalkan deganaansho siyaasadeed u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay boogo badanaa dhimaaye in la ilaaliyo u baahan yahay.
Waxay waqtiga ayaa naga idlaaday. Maxaa fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay?
Fariinta ugu dambeeya oon dirayaan kuu sheegaa, beelweynta Sarasoor waa ka xumahay waxaa dhacay. Madaxweynaha muxuu ahay arrinta uu sameeyey waa ka xumahay. Waxaad yeelaysiin aragti midaysan aan ka wada qaadano. Jenaraal Gordonne ha loo sameeyo taalooyin waaweyn dhulka oo Saransoor degan yahay, ilaa min Etoobiya ilaa iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo meel walbo oo ay reerka degan yihiin, taalooyin ha loogu sameeyo. Xasan Sheekhna aan ka fiirsano waxyaabaha oo nagula dhaqmayo, insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.